Dhallinyarada maanta joogta dhalanteed iyo been baa la tusay. Dhallinyarada, weliba dhallinyarada Islaamka, waxaa la tusay dhalanteed been ah oo la leeyahay waddamadiinnu waxay ku salaysan yihiin gaajo, famine, abaaro, poverty, faqiirnimo. Dhallinyaradii marka waa la niyad kiciyo, waxaa lagu sameeyey hijrat alcuquuli waalabdaan. Dad baa ku shaqaysta xooggii muslimiinta, dhallinyarada xooggoodii, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dad baa ku shaqaysta, xaggayga waa la rartaa. Cajiib waxa ah, markuu isticmaarku ina haystay, aabbayaasheen waxay aaminsanaayeen inaynu ninkan ina isticmaarsanaya ee ina addoonsanaya ee carruurteennii qaar Hindiya ku tuuray, qaar Kenya keenay, qaar Itoobiya geeyey, qaar Uganda geeyey, qaar meelaha iska kiciya ninkaa, ninkaasa kiciya. Waayo cubuudiyaddoodii waxay ahayd cubuudiya badaniya. Ninkaas wuxuu inagu innaka jir ahaan buu inoo addoonsan jiray. Maanta waxaa jirta cubuudiya caqliya, isticbaad alcaqli. Maanta ninka dhallinyarada waxaa la yidhi kaalay Maraykan, kaalay Yurub, Norway baa ku qaadanaysaa, Sweden baa ku soo dhoweynaysaa, Denmark baa ku marxabaynaysaa, halkan kaalay waynu waa tallawnay. Halkan marka lagu geeyana waxaa qura lagugu talagalay inaad xamaal noqotid weeye. Xamaal inaad tuurtaa lagugu rarto oo aad nin gaala u shaqayso oo aad businesskiisa iyo tijaaradiisa u kobciso oo qura ayaa loogu talagalay. Waxaan doonayaa marka, waqtiguna waxaa la yidhi maanta wuu yarya, waanu isguraya, inaan bal ka taataabto ahamiyadda laga filayo mustaqbalka ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo dhallinyaradeeda. Kow, Ilaahay ummaddan wuu doortay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yihi kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ilaahay ummado intuu ummado soo saaraya, uu abuuraya, uu hallikayay, tii ugu fadliga badnayd ayaynu nahay. Allahuma anta laka alxamd, allahuma anta laka alxamd. Intuu Ilaahay ummada abuurayay, quruuma uu abuurayay, tii ugu fadliga badnayd ayuu Ilaahay naga kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ninka dhallinyaradii marka waxaa laga filayaa inuu ogaado inuu asagu alkhayriya kullaha fi ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alkhayriya, dadka la doonaya inay ummadda hagaan, wayukhrijuuna annaasa min aldulumaati ila annuur, ay jannada u hoggaamiyaan, dadka laga filaya waa dhallinyaradii Nebi Maxamed uu ka tegey sala Allahu calayhi wasalam. Ina ayagoo ay noqdaan imaca ma aha, ina la rarto sida dameeraha ma aha, ina carruurtoodii la bililiqsado ma aha, ina hablahoodii gaal iyo cid walba ay kaxaysato ma aha. Ujeeddadu waxay ahayd kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, ukhrijat linnaas. Fi saxiixi Albukhaariy waxaa ku yaala sharxi alaaya, aayaddan Abaa Hurayra wuxuu yidhi kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka intaanu keenno aanu soo qaqabanno ayaanu jannada silsilada ku gelinaynaa. Alkhayriya ma aha dad mu'miniinayno, qur-aankeenu akhrisanaa, kacbadaynu kusoo dawaafnaa, nebiga masaajidka soo tukanaayo, Masjid al-Aqsa baynu tagnaayo, kitaabkaynu xafidnay ma aha. Ilaahay wuu caddeeyey kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ninka dhallinyarada mu'minka waxaa looga baahan yahay inuu asagu yahay min khayr alumma, khayr inuu ka yahay qayb ummadda ka mid ah. Ta labaad, waxaa loogu talagalay inuu asagu uu noqdo alqaa'id. Waryaa ummadda hoggaaminaya, Yaa ummadda hogaaminaya? Haddii adigii lagu dullaystay oo laga dhaadhiciyey waxba qabsan kari maysid, sujaayadda annakaa China kugu soo samaynaynaa, khamiiskaaga China lagu soo samaynaya, koofiyadaada waxaa lagu soo samaynayaa China, gaadhigaad wati waxaa lagu soo samaynayaa Jaban iyo Kuuriya iyo Maraykan. Adiga haddii laga dhaadhiciyey inaanad waxba qabsan karaynin, waa mas'ala caqliyana lagu ciyaaray. Qaa'id baa tay. Ilaahayna waabuu inoogu talagalay, wuu inoo sheegay, cafwa inoo jeeda, wuu inoo sheegay: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabic. Ilaa dabadhilif aan aynu noqonno. Dabadhilif ma taqaanaan? Yaa waa u fiirsada. Nebi Muuse wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi Alkhidir? Hal attabicuka, soo maha? Ma macna tabiciya? Tabiciyaddu waa maxay? Tabiciyaddu waxa weeye markuu Ilahay walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabic, tabiciyaddu waxa weeye inaanad ra'yi yeelan, inaanu ra'yigaagu qiimo yeelan, ina wixii lagu diro mooyaane wax kale aanad ku dhaqaaqi karin, inaanan lagu jihayn, inaan adigu isjihayn karin, lagu jihayo mooyaane. Walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Itibaac almilla iyo caynkaasi waa nooc min adul. Ta saddexaad, aad baa wakhtigu isu goraya, ay dhallinyaradu u baahan yihiin inay ogaadaan. Mee 25 waynu qaybsanaa. Tilka qismat tiisa hadda aniga lay dhiibo intaas waa igu cidhiidhiya. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan inaanay quwaad noqon karin oo leadershipka aanay qaadan karin xataa yatacalamuu, ilaa ay wax bartaan, ilaa aynu wax baranno oo cilmi dunya waalaakhira aynu baranno, ma noqon karaysid qaa'id. Cumar bin Khadaab fi saxiixi Albukhaari muxuu ku yidhi? Tacallamuu qabla an tasuuduu. Intaanay idinku hoggaanka aanaydin qabanin, intaanay idinku aanaydin noqonin qaada, leaders, intaanaynu noqonin, waxbarta. Waxbarashadu waa maxay? Waa inaad barataa inaad noqotid horta marka hore arday. Waa inaad ogolaataa inaad nin qaa'ida inaad daba taagi kartid. Musiibadayna haysataa waxa weeye kulligeen waxaynu nahay quwaad, leaders baynu wada nahay, waxna garan mayno. Bal ninaan waxba garanaynin oon dad jihayn karaynin oo asagoo aan jihayn karaynin ayaynu leenahay waa qaa'id. Waxbaa loo dhiibanaya, dowlad baa loo dhiibanaya, dad baa loo diraya, dhul baa loo dhiibanaya, beritana waa ku xaraashaya, waanaynu canaananaynaa. Maxaad u canaananaysaa? Adigaa u dhiibtay qof aan garanaynin macna alqiyaada. Waxaa loo baahan yahay qofka ninka inanka dhallinyarada ee muslimku inuu barto inuu marka hore inuu qof qaa'id ah uu daba maro, uu isdaba taagan ujeeda, uu wax ka barto, uu barto asamc waataaca, inuu wax qaadan karo, amarka qaadan karo, waa inuu barto. Saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la tababaray inay amar qaataan oo ay wax maqlaan oo ay Nebiga dhegaystaan sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyo darajad ay gaadheen hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam min gayri taxriif, sidaa uu Nebigu u yidhaahdo inay ugu socdaan. Waa garanaysaan Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia Allahu canhu, isagoo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Fadhiista, makaanakum." Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo maqlay ina Nebigu dadka ugu yeedhay oo dabadda maraya ayaa wuxuu ka soo maqlay, uu ka sii maqlay isagoo masaajidka dabadiisa jooga inuu Nebigu leeyahay "Fadhiista." Fajalasa fi qaaricati ariiq, waddada bartankeedu iska fadhiistay. Dadkii baa yidhi: "War, maxaa kugu dhacay? Masaajidkii lama gaadhine, maxaa ku fadhiisiyaha waddada dhexdeeda?" Qaala: "Amaa samictu maa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam?" War Nebi Maxamed miyaynu halka miyaynu odhan "Fadhiista"? Waanu fadhiisanaynaa. Maydan odhanin Nebigu miyaanu odhan fadhiiso? Waan fadhiistay. Wuxuu baray nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada inay amar qaataan oo marka wax loo sheego ay dhahdaan samicnaa wa atacnaa. Ma aha ninkani aan waxu dhiibanay horta reer hebel ma yahay. Maxaynu isku qiimeynaa maanta? Maxaynu isku doorannaa? Hadday kursi tahay, hadday dowlad tahay, hadday meel tahay, maxaynu isku doorannaa? Waxaan isku doorannaa ma aha ayuhum anfacu lilumma, ummadda ayaa wax tari kara. Waxaan isku doorannaa waa ninkani waa ayo horta nin tuuga ama afmiinshaara ama aan Ilaahay ka baqaynin ayaynu u dhiiban. Waxaan leenahay dee waa asaga, waa reer hebel, waa ninka naqaanay, waa ina hebel hebel. Dhallinyaradu marka waxaa laga filayaa inay marka ay sidaa ku socdaan. Ta kale uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ima dhallinyaradu ay u baahan yihiin waxa weeye, horta maanta waxaan la kulmay dhalinyaro iga farxiyey, Ilaahay ha barakeeye, inay joogaanna mooji, dhalinyaro ka yimi magaalo kale oo wax kale aanu imanin. Dhallinyaradaas waxay u yimaadeen inay muslimiinta diinta baraan meeshay joogaanba. Intan marayay adduunka, Kuuriyaan tegey, Yurub oo dhan baan tegey, Maraykankaan tegey, Asiaan tegey, qaar dhallinyaro oo guryahoodii ka soo baxoo magaalo fadhiistay oo yidhi waxaanu ummadda doonaynaa inaanu waxbarro Ilaahay dartii, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, mana doonayno wax kale, diinta ayaanu doonaynaa inaanu gacan qabano. Maanta igu horreysay horta anugu arkay dee axbaabka oo wareegaya oo min masjid ilaa masjid, min ilaah barakaha siiye, laakiin qaar meel baroosin ka dhigtay oo salka dhigtay oo yidhi halkan baanu ummadda wax ku baraynaa ilaa aanu ka helayno cid nagala wareegta. Maanta igu horreysa horta. Taasina waxaa ku tusaysa ina fi lumma khayr, inuu ummaddu ay khayr ku sugantay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u barakeeyo. Waxaan ku soo noqonayaa dhallinyaradii. Ta afaraada doonaysaan, ta shanaadan inaad fahamtaan waxa weeye, waxaad leedihiin acdaa, cadow baad leedihiin, cadow ayaa leedihiin. Cadowguna maanta wuxuu inaga soo galay xaggii hablaha. Habluhuna way dhegaysanayaan baan u malaynaya, sababna way dhegaysan maayaan. Cadowguna habliha xaggoodu hablaha ayuu inaga soo galay. Ilaahay nagu asture. Hablaheenna gashaantimaha ah ee quruxda badan, ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, ee marwooyinka noqon doona barrito, ha fahmaan ina ayagii laga dhigtay tuul dhallinyaradii lagu luminayo, dhallinyaradii lagu luminayo, ayagii noqdeen min shayaaiin alins. Ha fahmaan hablooy, dhallinyaroy, shaabaat Ilaahay idin siiyey laxaad iyo qurux iyo qiimo iyo qaayo ayaa tihiin. Haddii markaa shaydaanku idin heeriyeysto oo idin rarto oo idinka idinku duulayo, risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maydin gudanin. Ilmar'a almuslima ee dhallinyarada waxaa laga filayaa inay noqoto cafiifa, inay noqoto shariifa, inay noqoto kariima, inay adab yeelato, inay xishmad yeelato, inay xishood yeelato, inay akhlaaq yeelato, inay ka fogaato meelay ili kaga dhacayso. Caaisha radia Allahu canha waxay dumarka waxa ugu khayr badan inaanay ragna arag, ragna aanu arag, inaanay rag arag, ragna aanu arag. Acdaa alislaam waxay soo heriyeystay inay soo rarteenna waa hablaheennii. Markii alansaar, dumarkii hablihii ansaarta, markuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: ya ayuha الnabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min. Halka marka aayaddu soo degta, aayat aljilbaab, gabadh wal oo ansaariyadii waxay tihi: wallaahi inaanan tallaabo qaadaynin anaan amarkii Ilaahay aan fulin. Tii inankeeda diran karaysay inankeedii bay diratay, tii walaalkeed diran karaysay walaalkeed bay diratay.
Waxay tii, "Ordo, xijaab gurigii iga soo qaad." Tallaabo ma qaadayo anoo aayadda aan fulinin. Hablaha taasaa looga baahan yahay inay maanta ku camal falaan biidnihi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, aan ku soo gunaanado intan. Dhallinyaroy, cidi idinma maqna, diinna cidi uma maqna. Ummadda Nebi Maxamedoy, ummaddii Nebi Maxamedey sala Allahu calayhi wasalam, risaalad baa inalaga tegey. Ma waxaa u malaynaysaan, dhallinyaroy iyo rag iyo dumarooba, gaaladan inala degan ee Nakuru jooga maanta, magaaladiina jooga ama Nairobi jooga, ma waxa u malaynaysaan inaanu waajib inaga saarayn? Ma waxaa u malaynaysaan inaan yowma alqiyaamaha inalaga waraysanaynin? Dhallinyaroy, dacwadii meeday? Ayna dacwa ila Allah? Ma waxaad u malaynaysaa ninkan gaalka halkaa maraya inuu keligii cadaabta iska gelayo, adaan adiga lagu weydiinaynin mas-uuliyadda? Danba kama lihin. Dhallinyaradii Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam, alhama alawal waalakhiir wuxuu ahaa dacwadda caynkeeban ummadda u gaadhsiiya. Cubaadata binu Saamit, ninkii la odhan jiray Abu Darda, Abu Darda Alansaariy radia Allahu canhu, nin buu ahaa markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo haajiray ee asxaabtii yimaadeen ee ansaartii ay wada muslimeen, wuxuu ahaa nin yidhi, "War anigu diinta ninkani wato ma doonayo, diinta ninkan Maxamed la idhahdaa wato sala Allahu calayhi wasalam ma doonayo, war halkaa haydaarin kuma daaraya." Dhallinyaraa dhexda u xidhatay, Cubaadata binu Saamit iyo qaar la mida radia Allahu canhu. Sanan yar buu lahaa. Sanankii bay ka qaadaan, way ka xadaan, meel bay kaga tuuraan. Markuu shaqo tago, business, nin taajir buu ahaa. Wuu soo noqdaa, sanankii buu waayaa. Wuu doondoonaa, wuxuu ka helaa meel silica, wuu soo qaadaa, wuu meydhmeydhaa, cadar buu ku shubaa, wuu u tukadaa. Subaxda labaad wuu kallahaa, ayaguna sanankii bay kusoo kallahaan, sanankii bay ka tuuraan, gudaafad bay kaga rideen. Wuu ka daba tegey, wuu soo helay, wuu maydhmaydhay, cadar buu mariyey, wuu u tukaday, wuu iska seexday. Subaxdii saddexaad buu kallahay, way ku soo kallaheen ayaguna, sanankii bay ka qaadeen, intay meel gudaafad ku rideen bay ay dhintena oo bakhtiya lugta ugu xidheen. Saasuu is dul taagay, wuxuu uhi, "Tallaay, Ilaah aan waxba isu qaban karaynin, waxba anigana inma anfacaye, iga daayay." Uu iskaga tegey. Nebi Maxamed buu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Darda wuxuu noqday min culamaa'i alumma. Markaasuu weliba gabadhiis, xaaskiisii buu baray, Uma Dardaa Isukhra uu ka dhigay gabadhiisii, xaaskiisii labaad uu ka dhigay min caalimaati alumma. Rag dhallinyaro ayaa dhexda u xidhay. Dhallinyaroy, maanta waxaa wada aragtaan dad halkan marayo oo kristana oo gaalo ah oo bilaa diina. War diintii ma gaadhsiiseen mise maya? Atadunnuun inaan yowma alqiyaamaha inala weydiinaynin? Ma wax u malaynaysaan inaan laydin soo diray reerihiinna iyo qolooyinkiinna iyo degmadiinna oo qura? Ma waxa u malaynaysaan inuu Ilaahay waddankan Kenya idin keenay inay idinku keligii noolaataan? Maxaa laydinka keenay? Ilaahay muxuu idinka keenay wadamadeennii ama inooga keenay meelahaynu deganayn? Wuxuu inooga keenay sin diinta u fidino. Halkaasaan intaasa kusoo gunaanadee. Dhalinyaro, hala fahmataa. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idiin barakeeyo waqtigiina iyo laxaadkiina iyo xoolihiina iyo caqligiinaba.